Komitiyada ku caddeeya mowqifkiina, komitiyada ku caddeeya. Ciddii muuqaal duubi karta muuqaal ha duubto, ciddii aan muuqaal duubi karin qoraal ha daabacdo. 17-kaas xildhibaan inaan la xulin, sababta waxa weeye haddii ay meesha tagaan, waxa weeye waa 5 sano mandate haystaan, caqabad bay nagu noqonayaan. Waxaynu dhisnay ee aynu dhiigga iyo dhacaanka aynu ku bixinay ee naf iyo maalba u hurnay ayay tacab khasaar ku tahay. Arrintaa in laga shaqaysiiyo. Ismadu baaqiini waa aqbaleen, wayna u diyaar garoobeen in wax aan dadka iyo deegaanka iyo go-aanka ay qaateen liddi ku ah inay meesha ka soo saaraan. Taasna waa intaas weye. Puntland waa dowladdii Harti, cadow ma aragno, waa maamulkiina taageeray idoorka doonaya naga dhex faa'iidaystaan. War Puntland annagaa iska leh, SSC Khaatumo annagaa iska leh, dhexyadu idima qaado. Ka warrama ragga Habar Jecla dumarkoodii laga qaaday ee loo gacan dhaafay, dagaalada Naasa Hablood ka socda, Cere Afweyn Darweyn waxa ka socda. Waxa weeye midgaantu intay guryo kala fiirinaysaa la yidhi baa keedu qurmaa, kiinii baa qurmay. Halkii aanu 2017, 2020 joognay baad joogtaan. War sheer gareeya, war sheer gareeya, baad joogtaan idinka. Intaasna u dhaafi maayo insha Allahu tacaala. Qodobka kale, qodobka jamaahiirta intaasaan ku dhaafay. Jamaahiirtu waa inay berito waa in wacdar dhigaan, waa in ilaa iyo Ex Control, ilaa iyo Masjid Jaamac, ilaa iyo Gooladda, ilaa iyo haddii alla kuraya Tuulo Toocil, ilaa iyo afarta koone magaalada, waa in dadku halkaa qabsadaan. Waa in guryaha garaadada la istumaa, waa in garaadada barasha la saaraa, waa in ay go-aan cad 48 saaca soo socota, waa in go-aan cad la soo saara insha Allahu tacaala. Garaad Cabdilaahina afkaarteenu ku hadlay, inaguina matalayay, waxa uu sheegay inaanan Puntland 17 xildhibaan oo Dhulbahanta aan loo xulayn. Waa hadalkaynu doonaynay, waa hadalkaynu raadinaynay, waana isimka keliya ee caddeeyey ee ku dhawaaqay mar maaha oo laba maaha inaan isimadu aanay xulayn 17 xildhibaan. Anugu been Ilaahay xaaraantay ma maqal isim kaloo arrintaas ka dhawaajiyey, laakiin badanka waan la hadlayo, waxay ii xaqiijiyeen inaanaysan jirin isim xulay xuli doonana. Taa ka saxaa laygu Cabaaso, taas ka seexo, kalsooni baan ku qabaa. Waxaan rajaynayaa sida Garaad Cabdilaahi u caddeeyey mowqifka iyo qadiyadda in ismaduna u caddeeyaan. Waxaynu maraynaa halkii bishii January ee ahaa iscaddee reer hebelo, iscaddee reer hebelo, mowqifka qaado, iyadoo cadowga afarta kole magaaladeena joogo. Maanta oo deegaankeena xor yahay, maamulkeena shaqaynayo, waxa weeye waa inaynu aragtidayni ee naf iyo maalba u hornay inaynu kaga waxaweeye kuuriya kaga shaqaysino. Taas weye maamulka madaxweyne Firdhiye ee SSC Khaatumo, dowladda, kabineetka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada. Waxaan leeyahay idinkana doorkiinii weli lama hayo. Waa inaad doorkiini qaadataan, waa inaad mowqifkiina qaadataan, waa inaad go-aama soo saartaan. Dadkan iyo deegaankan waxaad ku timaadeen dhiigoodii, waxaad ku timaadeen rabitaankoodii, waxaad ku timaadeen waxay doonayeen. Waxaa loo baahan yahay oo laydiin doorto waa masiirka siyaasadeed. Masiirka siyaasadeed idinka gacanta ku haya, idinkaa midiya daabkeeda gacanta ku haya. In la aamusnaado maamulka ma aha. Maamulku inuu go-aan soo saaraa oo ismada kala shaqaysiiya, sida Garaad Cabdilaahi sheegay, 48 saac soo socda. Waa in inta aan lagu dhawaaqin liiska xildhibaanada, waa lai sheegay kuwa la doonaya in meelaha saxeex la wareegaya oo feega oo aan cidna u saxeexin. Waxaan leeyahay inta go-aankaas soo bixin waa in maamulka iyo ismadu shirka uu ku baaqay Garaad Cabdilaahi 48 saac soo socota go-aan laga soo saara. Jamaahiirtan waa ballanay, berritu waa inay ciidda inay dhaqaaqdaan. Taasna waa intaas. Waxaan arkay hadal la jarjaray oo Garaad Cabdikariin Cali Nuur laga jarjaray, oo de garaadkiisu garaadnimada noqon ee waafayeenka beelaha Daarood ahaa ee uu arrimo badan kaga hadlayay hadday tahay Faroole. Codkii baa lasoo jarjaray. Waxaa soo jarjaray mid iyadoo lagu yidhi aabihii baa ku dhintay, baa lagu yidhi aabihii baa dagaaladii ku dhintay oo Habar Jeclaa oo meelahan ku mara Gooj Cadde, walba magacaas ku mara. Anu ma aqaanin, laakiin sida lai sheegay waxaas meelaha ku maraa. Hadalkaasuu jarjaray, wuxuuna ka dhigay in Garaad Cabdikariin u jawaabayey Deni. Arrintaasna wax ka jirta ma jirto, waa waxaan saliiraad toonan lahayn. Waxaan leeyahay Dhulbahantaha, waxaan leeyahay Hartiga, waxaan leeyahay Daaroodka, haddii aad aragtaan codad meelaha loo wareegayo, fiiriya cidda soo dhigtay, fiiriya cidda jarjartay. Waa idoorkii weeye. Meel ay madaxa geliyaan iyo meel ay ku nastaan bay waayeen. Hoostoodii baa ololaysa, iyagiibaa ismariyey, qabalqabaayl u kala baxay, hubkii gurtay, xabadu isugu jirtaa. Nafis siyaasadeed weeye, waa nafis siyaasadeed. Xurmad la Garaad Cabdikariin waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa garaadkaygii, waana saaxiibkay, Allaha barakeeyo. Waa warkaasi waa war xuna laguwaa. Haddaad meelaha ku aragtaan warar la jarjaray, Waa sidii aniga oo kale Cabaas Madani hadda ka hor ay intay ii jarjareen Garaa Cabdulaahi ay baa garoonka dambe dhigeen, kuwo wax magarataa Dhulbahantaan ay qaateen oo caytamay waxay rabaan ku hadlay. Laakiin waa tolkay, tolkay nacas baan u ahay, madaxay saaran yihiin. Waxa weye kuwii ku kadsoomay wararkaas waa wataa maanta Garaa Cabdikariin laga sameeyey oo kale. Waa u dulqaadananaa, keliya adeeg baan u leenahay. Taasna waa intaas wey. Ha la ogaado, warkaasi waa war la jarjaray oo wax ka jira absolutely ma jirto. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Jamaahiirta xilli adag baynu maraynaa, marxalad adag baynu kasoo gudubnay, mid military baynu kasoo gudubnay, mid kale qaybqaybin dadkana lagu sameeyey baynu kasoo gudubnay. Insha Allahu tacaala tanna waynu ka gudbi doonaa. Niyadda khayr ha loo sheego dadka reer SSC Khaatumo, niyadda khayr ha u sheegaan, hana la diyaar garoobo kacdoonka berritona ha laga qayb galo. Dalka dibadiisa waxaan leeyahay, horaan u sheegay, war qofkii aan muuqaal duubi karin waa inuu commentiga ka dagaalamaa, commentiga ku caddeeya mowqifkiisa, waa inuu qoraal la qoraa. Ismada yaa la aflagaadeen, xaashaa waduud, ismada yaa la aflagaadeen. Hadda lay maqlaya, hadda lay maqlaya. Raalli ahaada, raalli ahaada tolkay, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Codkayga hadda waa la maqlayaa filayaa. War dadkii soo celiyay, dadkii soo celiyay, kun iyo dhowrkii boqol ay daawanayay. Codkayga si toosa loo maqlayaa without microphone, xitaa codkayga waa caadi saan filayo, waa la maqlayaa. Taas codkayga si toosa loo maqlayaa. Haa soo qora, haa soo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Anyway, war share gareeye, dib u share gareeye, dib u share gareeye, dib u share gareeye. Waxaan umaleynaya meelo dhaxaan kaga tagay umaleynaya. Dib u share gareeye. Waayahay walaalayaal, ismada yaa la aflagaadeen, ismada yaan la caayin. Ismadu waa dhaqankeenii, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin. Xaalad adag bay nala soo mareen, dhaqankeeni weeye, madaxay inoo saaran yihiin. Xaalad adag bay nala soo mareen, wax badan aynu doonaynay waa inoo sameeyeen. Marxalad waxaan xasuustaa 2023 sanadkii ku jirno, bishii January, isma soo gala, ismay soo gala, waa soo galeen. Ismoo soo gala, waa soo galeen. Ismoo fadhiista, waa fadhiisteen. Ismoo nala shira, waa nala shireen. Ismoo go-aankan ayaan soo jeedinay, go-aankii waa qaateen. Xilligii dagaalka ismadanu Laascaanood kama bixin, magaaladay joogeen, madfaca dhacayay naftooda u daldaleen, rabitaankeeda iyagoo doonaya inay hirgeliyaan. Ismada marxaladaha inoo soo maray ee xaaladaha inoo soo maray ee waxaasoo arrin inoo soo maray, maanta aflagaada inayma geeyaan. Ha la ixtiraamo ismada, ha la joojiyo ismada la isku xuuxinayo. Taasna intaasaan leeyahay, waa dhaqan weeye. Dhaqanku qofkii taleefonkiisu hoose walaa taleefonka bedel. Codkayga waa la maqlayaa, taleefonkaagu bedel walaale. Waxa weye taleefon cusub soo iibso walaal. Codkan waa la maqlaya, waa la maqlaya as absolutely. War intii codkayga maqlayso soo share gareeya. Waxaan barnaamijkii stuudiyaha u tagi waayey oo aan live-ka usoo galay waa inaan warkaa deg dega idinla wadaago. Ismadu waa shirayaan, isma ishaya ma jirto, xaaladdu waa wanaagsan tahay. Hal qodob baan doonayay.
Shakin aan ka qabay leegana waxaa wey haddii ala ku yahay jaahil saaray in aan ismada SSC Khaatumo wax 17 xildhibaan la yidhaahdo oo ay soo xulayaan aanan jirin. Taasna waa shaki la-aan, ismadu way xaqiijiyeen, kalsooni baana taa ku qabaa. Qodobkan doonaya waxa weeye, walaalayaal, in go-aanka ay ismada soo saari doonaan 48 saacad soo socota in la dhowro, in la sugo oo aan la horboodin, oo aan la horboodin. Qodobkaasna waa qodobkaas weeye. Insha Allahu tacaala jamaahiirta beri Laascaanood isugu imaanaysa, hala buuxiyo waxa weeye taalada shuhadada, saxaafaddu ha tagto, calamadii Khaatumaha lala soo baxo. Waa idiin sheegay, ilaa ex control, ilaa iyo masjid jaamaca, taliska qeybta booliiska, ilaa iyo tuulo Toocil, ilaa iyo gooladu, dadku waa in halkaa imaadaan. Halkaa waa in la yimaadaa, halkaa waa in la yimaadaa. Calanka midda kale mid sameeya, soo qaata sawiradii shuhaadada, sawiradii shuhaadada soo qaata. Waa in dib loo noqdaa halkii laga yimid, waa in dib loogu noqdaa. Rabitaankiina mar walba hirgelaya. Intaan nool lahay, jamaahiirtu nooshahay, dhalinyaradu nooshahay, qalashadu nool yihiin, loo biqi maayo halganka, loo biqi maayo. Taasna waa intaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan u mahadnaqayaa, runtii aan fursadda uga faa'idaysanayaa, sorry intaanan qodobkaa u gelin, waxaan rabaa inaan tacsi u diro tiiraanye leh wasiirad Khadiijo Maxamuud Diiriye, wasiirka haweenka dowladda dhexe Soomaaliya, oo maanta ku geeriyoto dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda ee waddanka Jabuuti. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Tiir weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, especially hablaha Soomaaliyeed oo ay role model u ahayd. Waxay ahayd xildhibaan aan dhicin ilaa 2000 dowladda Carta, waxay ahayd wasiir aan dhicin, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd astaan qaran. Allah ha u naxariisto, Allatana Firdowso ha geeyo. Waxay hooyo Soomaaliyeed, geerideedu waana damaqday, waa ka xunnahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa, laakiin waxaan rabnaa inaan halkan qoyskeedii iyo eheladeedii iyo qaraabadeedii aan uga tacsiyadeeno. Qodobkaasna waa qodobkaas, intaasaan ku dhaafaya. Arrinta ugu dambeysa, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo aan hambaliyo iyo bogaadin u diro hablihii sharafta badnaa ee sharfay ee karaamada lahaa ee dhisay hoolkii quruxda badnaa ee boqortooyada Daarood, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee gurigii cusbaa ee ama qasrigii cusbaa ee garaadka guud ee Daarood, xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali. Hablahaasi oo hablaha boqortooyada beesha Maxamed Garaad Bahar Same, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waa ognahay halkaad nagaga taallaan, meeshaad waxa wey haddii alla kuri ummadda kaga taallaan. Tacabka waxaa laga sheegay hoolka 15 beri gudahood baa lagu dhisay, 15 beri gudahood baa lagu dhisay. Garaad Jaamac Garaad Calina surprise baa looga dhigay, looma sheegin. Hablaha isxilqaamay ee 15-ka beri dhaqaalaha ku bixiyey ee dhisay ee qurxiyey ee dhaqaalahooda u huray ee garaadkooda ku sharfay, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ummadda reer SSC Khaatumo meel fiican baad kaga taalaan, ummadda beelweynta Daarood baad meel fiican kaga taalaan, ummadda waxa weye haddii la kuroya Harti Koombaad meel fiican kaga taalaan, ummadda Soomaaliyeedda meel fiican kaga taalaan. Alle Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo tacabkaa iyo dhaqaalaha aad ku bixiseen sidii aad qasriga quruxda badan ee qasriyada waaweyn boqortooyinka caalamka aada u habayseen iyo dhaqaalaha aad u hurteen. Intaasna waa intaas. Midnimay wada jir baa inoo dardaarmaya insha Allah iyo isku duubin. Allah idin barakeeyo, khayr badan baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuli gobano muuqaalkana iga sheergareen meel.